Sheekadeena maanta waa sheekadii ciidamadii kusoo duulayna guriga Alle, waxayna rabeen inay dushaan, laakiinse xataa ma aysan awoodin xataa inay u dhowaadaan. Waana dhacdadii ugu dambeysay ee dhacdayna ka hor dacwada Islaamka. Allana waxa uu ugu sheekeeyeyna Qur'aankiisa, waana sheekada Asxaabulfiil, taasoo dhacdayna isla sanadka uu dhashtayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markana ken waxaan aadaynaana jasiiradda Carabta, taasoo ay ka dhacdayna sheekadan. Hana iloobin inaad muuqaalka like saaratid oo YouTube-keena Jiil Media aad subscribe saaratid. Qisadaana waxay ka dhacdayna inta u dhexaysana dhulka Yeman iyo Maka, waana sanadkii 570aad ee milaadiga. Sheekadeenoo dhanna waxa ay ka bilaabanaysaa kadib markii boqorkii Duunawaas uu muuminiintii Asxaabul Ukhduud uu gubay. Hal nin oo keliya oo la dhahana Dows ibnu Thaclaba ayaana ka fakaday, wuxuuna usoo cararayna Kaysarka Ruumaanka ee joogayna dhulka Shaam. Markii boqorkii Ruumaanka uu u sheegayna sheekadaas ka dhacdayna Yeman iyo qaabka boqorkan daalimka ah uu u cadaabayna mu'miniintii joogtayna magaalada Najraan, waxa uu go'aansaday inuu u gargaarana walaalihiisa mu'miniinta ah. Balse nasiibdara meesha uu joogay iyo meesha uu joogana boqorkaas waa ay kala fogaayeen. Taas beddelkeedana Kaysarka Ruumaanka waxa uu fariin u dirayna Najaashi oo ahayna boqorka Xabashada, waxa uuna ka dalbaday inuu u gargaarana reer Yaman kana takhalusana Dunnawaas iyo boqortooyadiisa. Boqorkii Xabashadan isla markii waa uu ajiibay, waxa uuna diyaarsadayna ciidamo badan, waxa uuna Yaman usoo dirayna ciidan dhammaystiran oo tiradooda ay gaaraysana 70,000 oo nin. Waxa uuna hogaami ugu dhigayna nin la dhahana Aryaad. Markii dhulka Yaman ay tageenna waxa ay kula kulmeena Dunnawaas, dagaal ayaana dhex maray. Ugu dambayntiina guusha waxay raacdayna ciidamadii muslimiinta. Dunnawaasna waa uu cararay ilaa uu ka quusayna badda, sidaas ayuuna ku dhintay. Yamanna taliskeeda waxaa la wareegayna Xabashada, waxaana boqor ka noqdayna Aryaad. Abraha oo ciidamadiisa ka tirsanayna ma uusan ku qancinna midaas, waxa uuna rabay inuu asaga keligiis uu maamulana dhulka Yaman uuna ka takhalusana Aryaad. Tilaabadii ugu horreysay uu qaadayna waxay ahayd inuu la dagaalamo ciidamadii Xabashadana. Waxay u kala qaybsameyna laba qaybood, koox raacday Abraha iyo koox weli lasii joogtana Aryaad. Labadoodana colaada ka dhexaysayna waxay gaartayna heer labada ciidan ay iska hor imaadaan. Intaysan isdagaalin, Aryaad waxaa soo gaartayna fariin kaga imaatayna Najaashi, waxa uuna ka dalbaday inay labadooda ay isxaliyaan, aysan ciidamada aysan tahluke aysan gelinin, midkii midka kale ka badiyaana uu noqon doonana hogaamiyaha boqorka Yaman. Aryaadna midaas waa uu ku qancay. Abraha iyo Aryaadna waxay iskugu soo baxeen Lagdan. Abrahana maadaama uu ahayna qof gaaban oo lehna xoogaa hilib ah, waxa uu soo watay wiil yariis ah oo gadaashiisa ka difaaco. Aryaadna waxa uu usoo baxayna dagaalka Abraha, asagana waxa uu ahayna qof dhirar badan. Waxa ayna bilaabeen inay isdagaalaan ilaa markii dambe Aryaad uu la helayna warankana Abraha, balse daqiiqadii ugu dambeysay ayuuna madaxa ka sigsaday intuusan kaga dhicin waranka. Waxa uuna dhaawac uu ka gaarsiiyeyna suniyaha iyo ishiisa iyo sankiisa iyo sidoo kalena bishiimihiisa, waana sababta loogu magacaabayna Ashram oo laga wadana qof ka dhaawacana wejigiisa. Intaas kadibna Aryaad waxa uu moodayn inuu ka guulaystayna Abraha, islamarkaasna wiilkii yaraa ee la socdayna Abraha ayaa soo booday, waxa uuna dilayna Aryaad. Sidaas ayuuna Abraha waxa uu ku noqdayna boqorka iyo hogaamiyaha guud ee Yaman. Intaas kadibna Abraha waxa uu bilaabay inuu ku dhex faafiyeyna diinta Kirishtankana Yaman. Tilaabadii ugu horreysay uu qaadayna si uu xaqiijiyeyna arrintaas waxay ahayd inuu ka dhisayna kiniisad aad u qurxoon oo aad u faac weyn oo xilligaas ayadoo kale aan lagu arkayna dhulka Yaman. Waxa uuna u baxshayna Alqulays, maxayl waxa uu dhisideeda uu isticmaalayna dhagaxaan nuuriyad ah iyo sharaxaad uu kasoo qaadayna qasriga Balqiis. Sidoo kalena saliibkeeda waxa uu ka sameeyeyna dahab. Waxayna ahaydna kiniisad aad u qurux badan oo dhirar badanne. Markii ugu dambeyntii Abraha uu dhammaystirayna Alqulays, waxa uu u dirayna Najaashi fariin uu ku dhahayo: waxaa ku dhisay kiniisad aad u weyn oo hore aysan u dhisinna boqortooyaashii hore, waxaana ka dhigi doonaan halka Carabta ay imaadaana beddelka xajka. Markii Carabta ay maqleyna fariinta Abraha uu u dirayna Najaashi, aad ayay u caroodeen. Waxaana dhacdayn inuu aadana nin kasoo jeedana reer Kinaanana Alqulays, waxa uuna bilaab inuu ku dhex saxaroodana dhismaheeda aadka u qurxoona, ayadoo welibana qofna aysan arkaynin. Intaas kadibna waa uu ku dhawaaqay, waa uuna kasoo tegey. Markuu Abraha uu maqlayna arrintan waa uu xanaaqay, khaasatan kadib markuu ogaaday inuu yahayna mid ka mid a Carabta u xajisana Kacbada. Waxa uuna ku dhaartay inuu gabi ahaan uu burburin doonana Kacbada. Ciidan tiro badan ayuuna diyaarsaday, waxa uuna ku amray inay isku diyaariyaan safarkaas dheer. Waxaana ciidamadiisa ku jirayna maroodi weyn, kaasoo welibana uu rabayn inuu u isticmaalana duminta Kacbada. Ugu dambeyntiina waxay usoo dhaqaaqayna dhanka Kacbada magaalada Makka. Intii Abraha iyo ciidamadiisa ee waddada ay kusoo socdeenna, waxaa waddada u galayna kooxo badan oo ka tirsan qabiilada ugu waaweyn ee Carabta, sida Shumraan iyo Shahraan iyo Kadcam iyo Aklab. Waxayna rabeen in Abraha ay ka leexiyaan inuu gaarana magaalada Maka Almukarama. Si kastaba ha ahaatee, koox kastoo ka hor imaatana Abraha waa uu ka guulaysanayey. Asbaabtii keentay inay Carabta ay guuldaraystaanna waxaa ka mid ahayna maroodigaas, kaasoo marka uu qeyliyey fardaha Carabta ay cabsanayeen ayna kala cararayeen. Abrahana safarkiisa ayuu iska sii watay ilaa marka dambe uu kusoo dhawaadayna hareeraha magaalada Maka. Halkaasna waxa uu ku arki doonaana caqabadii koowaad ee ka hor imaan doontana qorshihiisa. Waxaana ka hor imaadeyna madaxda qabiilada Qadcaan, waxayna wateen ciidamo aad u badan, waxaana ka mid ahayn ciidamo uu hogaaminayna Nufayl ibnu Xabiib. Labadii ciidanna markay isdagaaleen, ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale mar kale guulaystayna Abraha. Nufaylna waa lasoo qafaashtay. Markii Abraha uu damcayn inuu dilana, waxa uu ku dhahayey: "Boqorow, ha idilin, waxa kugu hogaamin doonaa dhulalka Carabta." Abrahana waa uu ka aqbalay midaas, waa uuna ka qaleeyey. Maalinkii xigana waa uu soo socday ilaa marka dambe uu kasoo gaarayna dooxada Maka Almukarama. Muddadii halkaas uu joogayna, ciidamadiisa ayaa waxay ku duulayna qolo Dhaqata ah, waxayna ka dhaceen wax kasta oo ay wateen, waxaana ka mid ahaayeen 200 oo neef oo geel ah uu lahayna Cabdulmudalib, kaasoo xilligaas ahayna madaxa Quraysh. Geeldhaqatadiina waxay arkeen inaysan ku aadi karin Abraha iyo ciidamadiisa, waa ayna iska dhaafeen. Abrahana magaalada Maka waxa uu u dareynay nin kasoo jeedana qabiilka Ximyaar oo la dhahana Xunaada. Waxa uuna u amray inuu soo ogaadana madaxa Quraysh, uuna u sheegan ujeedka uu Abraha uu u imaadayna Maka, oo ahna inuu dumiyena Kacbada. Xunaadana markuu Maka uu galayna waxa uu ogaaday inuu madaxa Quraysh uu yahayna Cabdilmudalib. Markii loo tilmaamayna meesha uu joogana waa uu u tegey, waxa uuna u sheegayna fariintii loo soo dhiibay iyo danta Abraha uu ka leeyahayna Kacbada. Cabdilmudalibna waxa uu ugu jawaabayna Quraysh awood uma lahan inay iska dhicisana Abraha. Markii Xamaad uu maqlayna jawaabta Cabdilmudalib, waxa uu ka codsaday inuu soo raaco, si toos ahna uu ugu sheegan Abrahana jawaabtaas. Cabdilmudalibna waxa uu hore usoo kaxaystayna qaar ka mid ahna ilmihiisa, waxa uuna halkaas kula kulmayna Duunafar, waxa uuna ka mid ahayna ciidamadii ugu horeeyey ee Carabta ee la dagaalamayna Abraha, kuwaas welibana uu soo qafaashtay. Asaga iyo Cabdilmudalibna asxaab ay ahaa jireen. Intaas kadibna boqorka ayuu u tagay. Abrahana markuu Cabdilmudalib uu arkayna kursigiisa ayuu kasoo istaagay, waxa uuna fariistayna darin dhulka ku fidsanayd, midaasna waxay ka ahaydna ixtiraam iyo qadarin. Intaas kadibna Abraha waxa uu weydiiyeyna Cabdilmudalib waxa uu dalbanayo, asagana waxa uu ka codsaday in loo soo celiyeyna geelkiisii laga qaatay. Abrahana aad ayuu ula yaabay Cabdilmudalib, waxa uuna ku dhahiyey: markii koowaad ay iisoo gashayna waxaa ka helayna shakhsiyadaada, xushmad iyo karaamo ayaana kuu muujiyey, adigana waxaa igala hadlaysaana geel aa kaa qaatay, mana igala hadlaysidna Kacbada aa raban inaad dumiyo, taasoo ahna diintaada iyo diinta aabbayaashaada. Cabdilmudalibna waxa uu ugu jawaabay: geelkayga anaa maamulo oo ilaaliyane, balse Kacbadan Allaha iskale ayaa difaacanayo. Abrahana Cabdilmudalib waxa uu u celshayna geelkiisa. Intaas kadibna Cabdilmudalib waxa uu iskaga soo laabtayna Maka, asagoo reer Maka u sheegayna arrinta halka ay marayso. Intaas kadibna Cabdilmudalib waxa uu soo watayna qaar ka mid ahna ilmihiisa, waxa uuna soo aadayna dhanka Kacbada, waxa ayna bilaabeen inay ducaystaan oo Allana ay ka baryaan inuu gurigiisa uu badbaadiyo. Intaas kadibna asaga iyo niman la socday waxa ay fuuleen buurta magaalada Maka. Abraha iyo ciidamadiisana waxa ay soo gaareen masjidka, heer waxay gaareen ay usoo dhawaadaana Kacbada. Abrahana waxa uu ciidamadiisa ku amray inay maroodiga ay u jeediyaana dhanka Kacbada calashaan si uu usoo dumiyo. Markaasna Nufayl ibnu Xabiib oo ayaka la socday ayaana waxa uu ku dhahayna maroodiga: fariiso maroodiya, una laabana halka aa ka timid, adiga waxaa joogtaa guriga Eebe ee barakaysan. Maroodigiin islamarkaasna meesha ayuu fariistay, mana uusan u dhowaanina dhanka Kacbada. Intaas kadibna Nufayl meesha ayuu kasoo cararay intuusan qabanin Abraha. Ciidankii Abrahana waxa ay bilaabeen inay maroodiga ay ku qasbaan inuu istaago, waxayna bilaabeen inay garaacaan, balse nasiib daro waa uu ka diiday. Intaas kadibna waxa ay la soo baxeen waramo, waxa ayna bilaabeen inay ku mudmudaan. Maroodigiina waxba iskama bedelin, balse rafaad dheer kadibna maroodigii waa uu istaagay. Markii ay u jeediyaana dhanka Kacbadana waa uu dhaqaaqi waayey, markii ay u leexiyaana dhanka dhulka Yamanna waa uu dhaqaaqayaa. Sidoo kalena waxa ay tijaabiyeen inay u jeediyaana dhulka Shaam, waxayna arkeen inuu u dhaqaaqayana halkaas. Markay sidoo kale isku dayeen inay mar kale ay u jeediyaana Kacbada, waxay arkeen inuu diidan yahay uu fariistayne. Abrahana aad ay ugu caroodayna maroodiga iyo arrintiisa. Alla casa wajalna waxa uu usoo dirayna koox ka mid ahna ciidamadiisa oo ahna shimbiro ka imaadayna dhanka badda. Ciidamadii Abrahana waxay bilaabeen inay ku mashquulaan oo ay daawadaan, balse haddii ay ogaa lahaayeen inay tahayna mid ka mid ah cadaabkooda, mar hore ayay meesha ka carari lahaayeen. Balse xaggee looga carari karaana carada Eebe? Shimbirahana mid kastoo ayaka ka mid ahna waxay wadatayna saddex dhagax, laba lugaheeda ay ku sido iyo hal afkeeda ay ku sido. Waxayna bilaabeen inay dhagaxaanta ay roob ugu dhigaan ciidamada Abraha. Dhagaxaantan askari kasta oo madaxiisa ay ku dhacdo waxa ay ka baxaysayna calooshiisa ama waxay ka dusaysayna ilaa ay ka gaartana caagihiisa. Waxaana sidoo kale la sheegaana marka askarta mid ka mid ah ay ku dhacdo inaysan waxba jirkiisa aysan kasoo haraynin oo aan ka ahayna lafihiisa. Allana sidaas ayuu ugu aarsadayna ciidamadii Abraha. Abrahana naftiisa ayuu la cararay. Qaar ka mid ah ciidamadiisana waxay u carareen tuulooyinkii ka ag dhawaayna magaalada Maka, balse isla markii la dareemana waa la dili jiray. Abrahana tilaabo kasta uu qaadana qayb ka mid ah jirkiisa ayaa go'eysay, ilaa ugu dambeyntii uu ku dhex dhintayna wadada. Sheekadana waxay ka mid tahayna sheekooyinkii lagu xusayna Qur'aanka Kariimka, khaasatanna Suuratul Fiil. Waana sheeko mudanna in lagu cibro qaato, qofka muuminkana inuu ogaadan inuu Alla uu tala saartaa. Maxaa yeele Cabdilmudalib markuu u imaadayna Abraha uu arkayna inuu ciidamadiisa uusan ishortaagi karin, Alle ayuu baryay carshaan si uu difaacana Kacbadiisa. Cabdilmudalibna waxaa ku jirtayna yaqiin taam ah inuu Alle uu difaacan doonana Kacbadiisa, uusan u ogolaa doonin inay dhibaato ay soo gaarto. Waxaa rajeynaya inaa qisadan aa ka faa'iidaysateen oo muuqaalkana laag saarteen oo YouTube-keena Jiil Mediana aa subscribe saarateen. Waa Cabdixaliim Cali oo idinlehna waa inoo qisadan iyo qisooyinka xiga. Maca asalaama.
جيل.